Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta, Mudane Cabdixakiim Xasan Ashkar, ayna ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socda hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta qaranka NIRA, ayaa magaalada Nairobi dalka Kenya waxay kulan muhiim ah ku saabsan qiimeynta hirgelinta aqoonsiga danabeysan ee sharciga Soomaaliya la qaatay qaar ka mid ah wadamada iyo hay-adaha deeq-bixiyaasha Soomaaliya taageera. Kulankani waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay wadamada Norway, Sweden, Switzerland, Denmark, UK, Bangiga Adduunka, UNDP iyo Soomaaliya John Fund. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, waxay mas-uuliyiinta ka socday wadamada shirkaasi ka qayb galay iyo hay-adaha soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay in ay Soomaaliya ka taageeraan hirgelinta aqoonsiga danabeysan ee sharciga. Intaa kadib, wasiir Cabdixakiim Xasan Ashkir ayaa soo xiray shirka uguna mahadceliyey wadamada iyo hay-adihii shirka kasoo qayb galay taageerada ay la garab taagan yihiin dhismaha hay-adaha dowladda iyo taageeridooda dadka Soomaaliyeed.